Markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan mar kale guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Arrinta xaaladda Saylac ee gobolka Salal ayaa, sida aynu ka warqabno, maalinba maalinta ka dambaysa u muuqata iyadu mid sii galaysa xaalad dagaal. Wafdiga ka socday magaalada Hargeysa ee wakiilka ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, oo iyagu muddaba, sidaynu ka warqabno, saddexdii cishe ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Zaylac, ayaa waxay u yimaadeen arrin xaqiiqa raadisa iyo xaaladda gobolka ka taagan in ay ayagu xog rasmiya marka hore ay helaan. Wax yarna dib haddaynu u jalleecno, sidaynu ka warqabno, odayaasha gandaha ee beesha Ciise oo iyagu wakiil ka ahaa ugaaska guud ee beeshaasi ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Halkaasna sida ay iyagu sheegeen waxay kula kulmeen wasiirka arrimaha gudaha oo maalmahan ku sugnaa magaalada Zaylac iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana isla qaateen wakhtigaas go'aano ay ka mid ka ahaayeen in xafladda bandhigga xeerka Ciise magaalada Zaylac lagu soo bandhigi karo. Sidaa darteed odayaashaasi warbaahinta ayay la wadaageen, waxaana ay sheegeen in marka la gaadho bisha Disembar 5-teeda si rasmiya la isugu imaan doono magaalada Zaylac, halkaasi oo guud ahaanba laga kala imaan doono dalka Etoobiya, Jabuuti iyo dadka deegaanada ka agdhow inay soo gali karaan, islamarkaana ay damaashaad iyo bandhig intaba ay ku samayn karaan.
Ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka, odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5-teedii. Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan mana yeelayno.
Hase yeeshee, sida muuqata, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gaadhay go'aan kale oo ahaa in uu wafdi xaqiiqa raadisa marka hore u soo diro magaalada Zaylac, wafdigaasi oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba kala bariday kala warla. Ninkii odayga ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa, markii uu yimi magaalada Zaylac, dhulkana uu soo maray, xaqiiqa tii magaalada Hargeysa markii uu joogay wafdigii gandaha ahaa wararkii ay u sheegayeen arrimo ka duwan ayuu ugu yimi deegaanadii loo soo diray. Isaga ayaa ka warramaya, waa wasiirka arrimaha gudaha. Markii waxa uu leeyahay: markii aanu la tashanay dadka deegaanka iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan, waxaa noo soo baxday xaqiiq ka duwan tii aanu Hargeysa ku haynay ee aanu ku wada hadalnay gandihii magaalada Diridhabe ka yimi. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay wasiir Cabdalla Sandheere, go'aamadan ayaanu gaadhnay, ama liqa ama ha liqina. Haddaba durba markii ay soo baxeen go'aanadaasi, waxaa ka bilaabmay deegaanada gobolka City ee Jabuuti iyo magaalooyinka Zaylac ku xeeran banaanbaxyo isdaba jooga oo ilaa iyo saaka ilaa iyo hadda deegaanadaasi ka socda. Mararka qaarkoodna waxaa la arkayay dad ka soo tallaabay xuduudda Lowyacaddo iyagoo huwan calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana gubayay calanka maamulka Somaliland, iyagoo kor u qaadayay Calanka Jabuuti. Dhinaca kalena durba waxaa go'aanka liqi kari waayey, isla markaana ayagu ka hor yimi, ganafkana ku dhuftay duqaydii hore magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkan kulanku ku dhex maray. Waxaanay sheegeen in ballantu ay ahayd in Disembar 5-teeda marka la gaadho in halkaasi bandhigga xeerka Ciise au ka dhici doono. Haddase isbeddelka dhacay ay ayaga dhinacooda, sida ay sheegeen, ay afkala qaad ay ku noqotay. Waxaana ay sheegeen maalmo iska dhaafe in aanay daqiiqado dib uga dhacayn wakhtigii loogu talagalay, hawl fara badanna ay geliyeen, la diyaargaroobay, hadda kabacdina ay sheekadu ahayd in lasoo ambabaxo.
Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imannay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay gebigoodaba, odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5-teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso.
Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maalin kasta iyo goob kasta iyo magaalo kasta buugaag la qoro waa lasoo bandhigaa, waana lagu kala dareeraa, waana laysku hambaliyayaa. Xeerkan buugga Ciise awoodda uu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku duwani muxuu yahay? Maxaa loogu soo bandhigi waayey magaalada Jabuuti oo loo shaacin waayey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadaasiba? Maxay uga soo qaybgeli waayeen? Maxaa loo keeni waayey magaalada Hargeysa? Maxaa magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeeda maxaa buuggan loogu soo bandhigi waayey? Maxaa specifically loogu doortay magaalada Zaylac kadib magaalada Diridhabe, halkaasi oo fadhi u ah ugaaska beesha Ciise iyo guud ahaanba gendaha ama odayaasha la shaqeeya ugaaska? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddii aanay xeeladii ku jirin? Arrinkaa laftigiisa waxaa liqi kari waayey ayna u cuntami weyday siyaasiga weyn ee reer Somaliland, waa Faysal Cali Waraabe. Faysalle waxa uu leeyahay, haddii uu xeerku xeer xalaala yahay, maxaa Jaamicadda Camuud ee gobolka Awdal oo ka mid a jaamicadaha ugu caalamisan Geeska Afrika maxaa loo keeni waayey? Maxaase loogu soo bandhigi waayey? Jaamicadda Hargeysa maxaa u diidaya? Maxaase Saylac duldhigay ayuu leeyahay, oo Diridhaba markii ay ka dhacday xafladdu goobta labaad maxaa loogu asteeyey looguna dhegan yahay magaalada Saylac? Timir lafaa ku jirta ayuu ninka odaygiina hoosta ka xariiqay.
Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo taarigiisa, in lagu soo bandhigo jaamacadaha, laakiin xeelad baa ku jirta.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.